على رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. الحديث 29 بعد المئتين، xadiiska 229aad. Can Xafsata waxaa laga wariyey, zawja Nebi sal alla alay slam, annaha Xafsa qaalad waxay tiri: "Yaa rasuula Allahi, rasuulka Ilaahayow, maa sha'nu nnaasi, waa maxay dadka xaalkooda, xalluu ay xalaal noqdeen, min alcumrati ay ka xalaal noqdeen, walam taxilla aadan xalaal noqon, anta adigu min cumratika aadan ka xalaal noqon?" Qaala wuxuu yidhi: "Innii anigu labadtu waan dhajiyey ra'sii madaxayga shacra ra'si, oo waqallati waxaan soo kaxeeyey hadiyii hadiyadayda, oo falaa axilu xalaal noqon maayo xataa anxara intaan ka qowraco hadiyadii xalaal noqon maayo," buu yidhi. Maxamed. Xadiiska 229aad waxaa laga wariyey Xafsa oo ahayd zawjadii Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waxay tidhi: waxaan ku yiri rasuulka Ilaahay, waa maxay dadka xaalkoodu ay xalaaloobeen? Maxaa yeele xajat alwadaaci waxaa soo marnay markii nebigu uu soo galay Maka inuu yidhi qofkii hadiyo wadana ilaa hadiyiisu ka qowraco ma xalaaloobayo, qofkan hadiyo wadinna xajkiisii ha u bedelo, cumraha ka dhigo oo tamatuc ha la yimaado. Maxaa yeele in la tamatucahay jaahiliyadii waqtigii ashhurulxaj inay tamatuc ama inay cumro la yimaadaan waxay u arkayeen min akbar alkabaa'ir. Marka nebigu caqiidadaas hore oo hore u jirtay ayuu nebigu meesha ka saaray calayhi salaatu wasalaam. Marka wuxuu yidhi qofkii hadiye wada ha sugo inta uu ka qowraco, qofkan hadiye wadinna camalkiisii cumraha u bedelo oo cumraha ku xalaal noqdo. Marka maadaama nebiga hadiye uu waday ma uusan xalaaloobin oo muxrim buu ku baaqi noqday. Markaas Xafse waxay weydiisay rasuulka Ilaahay, maxay tahay dadku way xalaaloobeen oo muxrimnimadii way ka baxeen, adiga weli maada xalaaloobin? Marka nabigu wuxuu yidhi hadiyaan soo kaxeeyey, mana xalaaloobayo ilaa aan hadiyadii ka qowraco. Marka waa sidaas. وعن حفصة زوج النبي laga wariyey, xafsata waxaa laga wariyey zawj nabi, nabiga haweenkiisa sal alla slam, annaha Xafsa qaalad waxay tihi: "Yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahayow, maa sha'nu nnaas, waa maxay dadka xaalkoodu, xalluu ay xalaal noqdeen, min alcumrati ay ku xalaal noqdeen, cumrada ay ka xalaal noqdeen, min alcumrati ay ku xalaal noqdeen, oo walam taxilla aadan xalaal noqon adigu, walam taxilla aadan xalaal noqon anta adigu min cumratika aadan ku xalaal noqon?" Qaala nabigu wuxuu yidhi: "Innii anigu labatu waan dhajiyey ra'sii shacra ra'sii, madaxayga timihiisii waan isku dhajiyey, oo waqalladtu waxaan soo kaxeeyey hadiyi, hadiyadiina waan soo kaxeeyey, falaa axilu xalaal noqon maayo xataa anxara intaan ka qowraco oo maalinta 10aad laga gaaro ka hor xalaal ma noqon karo," ayuu nabi alai salaatu wasalaam. Baabu lhadyi, hadyiga baabkiisa. Hada maxaluhu. Alxadiisu 30 bacda almi'atayni, xadiiska 230aad. Can Caaishata radi allahu canha waxaa laga wariyay umuna Caaisha qaalad waxay tidhi: qultu waxaan idhi, fataltu dheh, fataltu waan soohay, qalaa'ida hadyi rasuulillaahi, rasuulka Ilaahi sal sl hadyadiisii xargeedii ayaa soohay, biyadii gacanteeda ayaan ku soohay. Uma bacdi ashcarha waan calaameeyey, haa hadiyadii baan calaameeyey, wa qalladaha nebigu waa u qoor xidhay, oo mase qallatu anaa u qoor xidhay. Uma bacdigeeda bacata nebigu wuxuu diray bihaa hadiyadii ilalbeyti, kacbadu u diray. Wa qaama nebigu wuxuu ku nagaaday bilmadiinati buu ku nagaaday. Famaa xaruma kama xaaraam ahaanin calayhi nebiga dushiisa shayun kama xaaraam noqonin, shaygaasoo kaana ahaada lahu nebiga xalaalan u ahaa. Caaisha waxay leedahay radi allahu canha: fataltu waxaan tixay oo aan sameeyey, macnaha markii xargaha la soo hayo waa la soohay, macnaha waa la habeeyaa, waa la sameeyaa. Marka aniga ayaa xargihii nebiga hadyadiisa la bixin lahaa aniga ayaa gacanteeda ku sameeyey oo tidcay oo sameeyey. Uma bacdeeda ashcara nebigu wuu calaameeyey haa hadiyadii oo neefihii la rabay in lagu qalo kacbada yowma alcaashirkii nebigu wuu calaameeyey. Oo hadda waa sidaad aragtaan oo markii suuqa la tago, neefkan maxaad u rabtaa? Ziyaaraan u rabaa, ziyaara lagu qoraya. Maxaad u rabtaa? Muxuu ahaa waqlal waqlal, macnaha neefkii calaamad baa lagu qoraya. Marka neefkan inuu hadiye yahay ayaa lagu calaameeyey, waana u qoor xiray nebigu, macnaha waa u qoorgel, macnaha qoortana waxaa loo sararaya shay lagu garto inuu shaygan yahay hadiyadii loo waday kacbada, uusan ahayn xoole iska caadi ah ayaa lagu calaamayna, qoorta loo suri kob iyo wax lamida iyo maro iyo wax lagu garto. Uma bacaa biha ila albeyti, nebiga hadiyadii muxuu u soo bixiyey kacbadii.
Oo asagoo magaaladii Madiino jooga ayuu xoolihii sii diray. Wuxuu yidhi ha sii socdeen, maadaama waqti u baahan yihiin inay kusii socdaan, maxaa yeele Madiine iyo Maka waxaa u dhexeeya masaafa u dhexaysa. Wa aqaama bilmadiinati famaa xaruma calayhi shayun. Nebigu wuxuu kusii nagaaday magaaladii Madiina isagoo uusan xaaraam ka noqon shay u ahaa xalaal. Oo qofkii hadiye bixiya oo Kacbada u bixiya, hadiyadaas xoolahaas darteedu muxrim ku noqda la dhihi maayo. Oo xoolahan aad bixisay keliya muxrim kuma noqonaysa. Muxrim waxaa ku noqonaysaa inaad xaj xarmatid ood xiratid ama cumro aad xiratid. Laakiin xoolo keliya oo aad dirto tir xoolahaas kaga sii hormareen oo xajka ha la sii geeyo, wixii xalaal ku ahaa xaaraam kaa noqon maayaan. Oo wuxuu yidhi wa aqaama bilmadiinati famaa xaruma calayhi shayun kaana lahu xalaalan. Markuu nebigu xoolihii diray, shay xalaal u ahaa xaaraam kama noqonin, oo hadiyada u diray daraaddeed xaraam ugama noqonin. Can Caaishata radi allahu canha waxaa laga wariyey qaalad Caaisha waxay tidhi: fataltu waan soohay qalaa'ida hadyi rasuulillaahi, rasuulka Ilaahay sal l sl hadyadiisii qoor xirkeedii ama xariggeedii, biyadaya ayaan ku soohay labadeedii gacmood. Uma bacdeeda ashcara nabigu wuu calaameeyey haa hadyadii, waqalladahaa waqallada wuu u qoor xiray, haa hadyadii wuu u qoor xiray, qoorta wax u geliyey. Oo mase qalladtuha aniga ayaa u qoor xiro, qoorta wax u geliyey lagu garto. Uma bacdigeeda bacata nabigu wuu diray bihaa hadiyadii ilalbeyti, Kacbada ayuu u diray, oo macnaha wuxuu yidhi Kacbada ha sii aado, ha la sii kaxeeyo. Wa aqaama nebigu wuxuu ku nagaaday bilmadiinati, magaalada Madiinada ayuu ku nagaaday. Famaa xaruma kama xaaraam ahaanin calayhi dushiisa shayan xaaraam kama noqon, shaygaasoo kaana u ahaada lahu nebiga xalaalan u ahna xaraam kama noqonina, sidiisii ayuu xalaal u noq, wax kastaba xalaal ayay u ahaayeen oo hadiyada u bixiyey darteed waxba xaraam ugama noqonin. Alxadiisu alxaadi wathalaathuuna bacda almi'atayni, xadiiska 231aad. Can Caaishata waxaa laga wariyey radi allahu canha qaalad waxay tihi: ahda nebiyu wuu hadiyey maratan kol qanaman ari ayuu hadiyey. Macnaha nebigu mar wuxuu hadiye ka dhigay geel. Waan ku soo marnay hadiyadu inay tahay geel ama lo ama ari. Marka nebiga mar wuxuu u bixiyey hadiyo ari bas, oo geel iyo lo midna kuma jirin. Can Caaishata radi allahu canha qaalad waxaa laga wariyey, can Caaishata waxaa laga wariyey radia allahu canha qaalad waxay tihi Caaisha: ahda nabiy nebigu wuu hadiyeeyey, oo macnaha xoolihii uu Kacbada ku qalayay wuxuu ka dhigay maratan mar qanaman ari ayuu ka dhigay. Ahda nebigu wuu hadiyeeyey sala allahu calayh wasalam maratan mara qanaman ari ayuu ka dhigay, oo hadiyadiisi waxay noqotay ari bay noqotay, oo geel iyo lo midna ma ahayn. Alxadiisu thaani wathalaathuuna bacda almi'atayni, xadiiska 231aad, 32aad, athaani wathalaathuun bacda almi'atayn, xadiiska 232aad. Can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey radi allahu canhu ana nabiy lah wuxuu ka wariyey sal alla ly slam ra'aa nebigu wuxuu arkay rajulan buu arkay nin, ninkaasoo yasuuqu kaxaynaya badanatan neef geela amase neef geelu kaxaynayay. Faqaala nebigu wuxuu yidhi: irkab kor haa badanadan kor. Qaala wuxuu yidhi: innahaa tani badanatan waa hadiy. Qaala nebigu wuxuu yidhi: irkabhaa kor. Fara'aytu waan arka buu yidhi Abi Hurayra hu ninkii raakibaha xaaluya midkii fuulay badanadii, yusaayiru nabi, nebiga xaaluu mid la haasaawayey sala allah alay wasalam, walxaal buu la haasaawayay annaclu kabtiina fii cunuqihaa hadiyadii qoorteeda ay tahay. Wa fii lafdin qaala wuxuu yidhi fi thaaniyati, nebigu wuxuu yidhi oo fi thaalitati: irkabhaa warfuul weylika halaagaaga amase wayxaka libaantaada. Abi Hurayra radi allahu canha wuxuu leeyahay nebiga calai salaatu wasalaam nebigu wuxuu arkay nin kaxaynaya badanatan. Macnaha badana waxaa laga wada waa neefka geela ah, oo maxaa badan loogu bixiyey? Liannaha yakturu laxmuha, hilibkeeda ayaa badan, macnaha tii hilibka loo nisbeeyey, macnaha hilib badan bay leedahay. Marka badana neefka geela ah ayaa lagu idlaaqaa. Faqaala nabigu wuxuu yidhi: irkabha kor, war neefkan aad iska daba socotid adigana aad daalan tahay mahana, war neefka fuul. Faqaala nabi wuxuu yidhi: inahaa badanatun waa hadiya. Midda dambe macnaha waxaa weeye waa badanatu, macnaha inahaa macnaha hadiyatu, neefkan waxaana u fuulayn waa hadiya, oo macnaha wuxuu u haystay xoolaha hadiyada ah inaan la sii isticmaali karin oo aan la fuuli karin. Marka wuxuu yidhi tani waa hadiyo weeye oo ma fuuli karo. Faqaala nabi wuxuu yidhi: irkabha ful buu yidhi. Fa ra'aytu waan arkay buu yidhi Abu Hurayra hu ninkii raakiba xaalo midkii saaran, oo muxuu saaran yahay? Neefkii hadiyadahay buu saaran yahay.
Yusaayiru nabi, nebigu uu la haasaawayo sala Allahu caleyh wasalam, oo macnaha uu la sheekaysanayo. Nebigana neefkiisii buu saaran yahay, ninkaan neefkii markaas isla sheekaysanaya. Walxaal annaclu kobtiina fii cunuqihaa ay tahay qoorteeda, macnaha kob baa loo xiri jiray inay hadiye tahay, qoortaa loogu xiraya inay hadiye tahay ayaa lagu dareemi jiray. Marka neefkii hadiyada ahay oo kobtii ay qoorta ugu jirto, ninkiina uu saaran yahay, ninkii nebigu la hadlay ayaa arkay. Marka hadday hadiye tahay, hadiyadii waa lasii isticmaali karaa oo waxaa weeye waa lasii fuuli karaa. Wa fii lafdin qaala wuxuu yidhi nebigu fi thaaniyati, wuxuu yidhi markii labaad, aw fi thaaniyati, oo markuu nebigu yidhi war fuul, ninka wuxuu dhahay inaha badanatun, waa hadiyad, war fuul, inaha badanatun, waa hadiyad. Fi thaaniyati war fuul, inaha badanatun. Markii saddexaad nebigu wuxuu yidhi irkabhaa fuul, weylaka halaagaaga oo mase waxa kale liibaantaada, war fuul buu yidhi. Macnaha inaad fuushaahay idinkaa reebi maysee fuul. Oo macnaha ninka waxaa ku cuslayd inuu neefkiiyo hadiyad ah inuu haddana isticmaalo oo u fuulo uu dagaaditaan ka dhigta ayuu dhibsanayay. Laakiin nabigu wuxuu yidhi waryaa fuul, saas buu ku fuulay. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu, waxaa laga wariyay Abi Hurayra, ana nabiy llahi wuxuu ka wariyey sala Allahu caleyh wasalam ra'aa nebigu wuxuu arkay rajulan nin buu arkay, ninka ooda yasuuqu kaxaynaya badanatan buu kaxaynaya neef geela. Faqaala nabigu wuxuu yidhi irkab fuul haa badanada fuul. Qaala ninka wuxuu yidhi innahaa ayadu badanatan waa hadiyad. Qaala nabigu wuxuu yidhi irkabhaa, war irkab fuul haa iyadii fuul, hadiyada fuul, badanada fuul, irkab fuul haa badanada fuul. Fara'aytu waan arkay buu yidhi Abu Hurayra hun ninkii baan arkay raakiba xaala midkii saaran hadiyadii buu saaran yahay, raakiba xaala midkii saaran hadiyadii oo yusaayiru nabiga la haawasaawayo la sheekaysanaya sala Allahu caleyh wasalam. Walxaal baan arkay annaclu kobtiina fii cunuqihaa badanadii qoorteeda ay tahay ay ku calaamaysan tahay inay hadiyo tahay. Wa fii lafdin qaala nabi wuxuu yidhi fi thaaniyati markii labaad wuxuu yidhi oo mase awi thaaniyati markii saddexaad wuxuu yidhi irkab fuul haa badanada fuul, weylaka halaagaaga oo mase wayxaka liibaantaada, war fuul buu yidhi, ka faa'iidayso oo ha soconin ayadana maarata kusii soco. Alxadiisu araabic wathalaathuuna bacda almi'atayni, xadiiskii 234aad. Can Ziyaad bni Jubayrin qaala Ziyaad wuxuu yidhi ra'aytu waxaan arkay Ibna Cumara baan arkay qad ataa xaal uu ku yimid calaa rajulin nin, ninkaasoo qad anaaqa aan rumiyey badanatahu hashiisii, yanxaru xaalu qowracay. Faqaala wuxuu yidhi Ibnu Cumar ibcadhaa warjooji qiyaaman qaa'imatan xaaltaa midii taagan, muqayadatan xaaltaa midii la xiray, sunnata Muxammadin, acnii waxaan u jeedaa sunnata Muxammadin amase sunnatu Muxammadin, haadihi tani sunnatu Muxammadin, Muxamed sunnadiisa sal lla slam. Ziyaad ibnu Jubayr wuxuu leeyahay waxaan arkay Ibnu Cumar, oo waa maxay? Waa Cabdullaahi. Oo Cumar wuxuu dhalay ilmo badan buu dhalay, Cabaas ilmo badan buu dhalay, laakiin haddii la Ibnu Cabaasin ama haddii la Ibnu Cumar waxay ku dhacayaan laba Cabdullaahi. Oo Ibnu Cabaasin Fadli iyo wiilashii kale ku dhici maayo, wuxuu ku dhacayaa Cabdullaahi. Ibnu Cumar haddina wuxuu ku dhacayaa waa Cabdullaahi. Marka Cabdullaahi ibnu Cumar nebiga wuxuu ahaa ragga laazimo oo sunnada nebiga aad iyo aad u daba socon jiray buu ahaa. Marka wuxuu arkay nin buu arkay qad ataa calaa rajulin qad anaaqa badanata, nin ayuu arkay oo hashiisii la yimid oo haddana arrumiye oo fariisiyey, yanxaru xaal uu qowracayo. Naxriga waan soo marnay iyo dabxiga farqiga u dhexeeya. Naxriga waa in shayga dhunta laga duleeliyo oo sidii geelii oo kale. Dabxigana waa maxay? Waa in shayga wadajooyinkii iyo dhuntii qoortii laga jaro. Marka naxriga waxaa weeye neefkii geela wuxuu rabaa inuu dhuun dhawo, oo macnaha dhuunta inuu midadii ku dhufto oo uu sida ku qowrac ayuu rabaa. Markaas wuxuu yidhi ibcadha, war hashan ha fariisaninin, ha aruminin, istaaji, ha istaagnaato ayadoo taagan qowrac, laakiin muqayadatan xidhan oo saddexdii muxuu aha saddexda lugood ka xidhan, labada lugood hal jeem ka xidhan oo midna ay u baxsan tahay. Oo waxaa markii neefka soo u taagan middo lagu dhufto inuu saa u dhacaa rabaa. Fa idaa wajaba junuubuha, inay meeshaas ka soo baxdaan rabaa. Marka wuxuu yidhi taasna waa sunnadii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Oo maxaa meesha laga qaadanaya? Neefka geela marka la rabo in la qowraco waxaa fiican inuu yahay inuu taagan yahay, lugahana ka xiran yahay. Way yaqaaneen haweenka neefafka qowraca geela iyo way garanayaan. Marka saasaa fiican oo sidii arigii oo kale aan loo fadhiisin ama aan loo jiifin, maba la jiifin kare. Can Ziyaad ibni Jubayrin qaala wuxuu yidhi Ziyaad ra'aytu ibna Cumar baan arkay, Cabdullahi ibn Cumar baan arkay, qad ataa xaal u yimid calaa rajulin nin buu u yimid Ninka ooday qad anaaqa arumiyey daabatahu hash badanatahu ayuu arumiyey hashiisii ama neefkiisii geelahaa, yanxaru xaalu qowracayo ayuu fadhiisiiyey. Faqaala wuxuu yidhi Cabdullaahi: ibcathaa walbixi, macnaha kici, istaaji, ibcathaa bixi oo istaaji, qiyaaman qaa'imatan xaalata midii taagan oo muqayadatan haddana la xidhay. Sunnatu Muxamadin haadihi, tani sunnatu Muxamadin, Muxamed sunnadiisa weye sala allahu calayh wasalam, oo ta'da markaa la godo. Faslun baabu lqusli lilmuxrimi. Baabkan wuxuu fasal baab u yahay qofkii muxrimka ahaa ma qubaysan karayaa intuu muxrimka yahay, oo biyo jidhkiisa ma taabsiin karaa mise biyihii wuu ka fogaanayaa? Baabulqusli, qubays ayuu baab u yahay oo lilmuxrimi kii xarmanaa u sugnaaday. Oo muxuu xarman yahay? Xaj ayuu xarman yahay amase muxuu xarman yahay? Cumro. Alxadiisu alkhaamis wathalaathuuna bacda almi'atayni, xadiiska 235aad. Can Cabdillaahi bni Xunayn waxaa laga wariyey ana Cabdillaahi bni Cabbaasin radia allahu canhuma iyo walmiswar ibni Qaramata radia allahu canhu ikhtalafaa, way iskhilaafeen. Yaa iskhilaafay? Cabdullaahi bni Cabbaas iyo Miswar baa iskhilaafay. Ikhtalafaa, way iskhilaafeen, bilabwaa'i, meesha awalaya ayay isku khilaafeen. Faqaala ibnu Cabbaasin wuxuu yidhi: yaqsilu lmuxrimu, muxrimkii wuxuu dhaqayaa, ra'sahu madaxiisa. Qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi ibnu Xunayn. Wa qaala Miswarin wuxuu yidhi: laa yaqsilu muxrimu, ma mayrayo, ra'sa madaxiisa ma dhaqayo. Qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi ibnu Xunayn: fa arsalanii, aniga waxaa i bixiye oo i diray ibnu Cabbaasin baa i diray oo i diray ilaa Abi Ayuubin ayuu ii bixiyey. Wuxuu yidhi: Ayuub u tag Alansaariyi. Fawajadtu, waan helay buu yidhi Cabdullaahi ibnu Xunayn, hu Abuu Ayuub baan helay, yaqtasilu xaala uu mayranayo bayna alqarnayni, labada qarni, labada tir dhexdooda asaa ku qubaysanayaan arkay. Walxaal baa arkay huwa isaguna yastatiru isku asturayo bithawbin maro. Fasallamtu, waan salaamay, calayhi Abuu Ayuub baan salaamay. Faqaala wuxuu yidhi Abuu Ayuub: man haada? War waa kuma? Faqultu waxaan ana anugu Cabdullaahi bnu Xunayn baan ahay. Arsalanii, waxaa ii soo diray, ilayka xagga waxaa ii soo diray ibnu Cabbaasin baa ii soo diray, yas'alku xaaluu ku weydiinayo kayfa sidee buu kaana rasuulullah u ahaa sal lla slam yaqsila mid u mayra ra'sa madaxiisa, walxaal u mayra huwa isagana muxriman u yahay mid xarman. Fawadaca Abuu Ayuubin wuxuu dejiyey yadahu gacantiisii buu cala thawb maradii saaray oo fata'ta'a hoos buu u dhigay, waa raaraciyey, xataa badaa intuu ka daahiro lii aniga ra'sa madaxiisii iga daahiro. Uma bacdigeed qaala wuxuu yidhi, uma bacdigeed qaala Abuu Ayuub wuxuu yidhi laysaana qof wuxuu u yidhi qofkaasoo yasubu shubaya caleyhi dusha almaa biyaha, usbub, shub buu yidhi. Fasaba wuu shubay qofkii calaa ra'sihi Abuu Ayuub madaxiisa ayuu biyihii ku shubay. Uma bacdigeed xaraka Abuu Ayuub wuxuu dhaqdhaqaajiyey ra'sa madaxiisa ayuu biyadii labadiis gacmood ku dhaqaajiyey. Fa aqbala wuu soo qaabiliyey bihimaa labadii gacmood, wa adbara waana daba jeediyey. Uma bacdeed qaala wuxuu yidhi Abuu Ayuub: haakadaa saas baan ra'aytu ku arkay hu nebiga sala allahu calay wasalam yafcalu xaalu samaynayo. Wa fii riwaayatin faqaala Misru libni Cabbaas wuxuu yidhi: laa umaari kula doodi maayo bacdahaa muddan kadib abadan weligi. Alqarnaani alcamuudaani, labada tiri wey, alladaani kuwaasoo tashudu fiihimaa lagu xidho alkhashabatu qorida alla taasoo tuclaqu calaa lagu xidho bikru lbi'ri, ceelka birtiisa lagu xidho. Cabdullaahi bnu Xunaynin wuxuu leeyahay Cabdullaahi bnu Cabbaasin oo xabrul umma ah iyo Miswar ibnu Makhramata ayaa ikhtilafaa, isku doodeen, macnaha masale isku qabsadeen, oo qofku inuu masalo yidhaahdo war hebelow masaladan maxaad ka qabtaa, ama masaladan saan bay ila tahay, ama sida inay laba sheekh is yidhahdaan ama laba qofood wax dhiba ma leh. Laakiin markii masalada la yidhaahdo sidaas way in la qaataa muhima, ama aan loo qaadan wax la yidhaahdo isjiidjiid iyo maanaa masale lagu qabsan karaa iyo masaladan waa khilaafiye iyo waxyaaba noocaas oo kale ah. Ee waxaa rabaa qofka haddii masaladii sidii uu moodaya maaha si kale ay noqoto inuu qaato, xaqdoon inuu yahay ayaa muhima. Ee markuusan xaqdoon ahayn iyo ishaacin iyo hebel wuxuu yidhi saddex muxaadaran ka qabanay, lix muxaadaro, taas maaha macnuhu xaq raadis maaha. Taas waxaa weeye waa nooc kale, laakiin xaqa waxaa weeye masaladan saana ila tahay, anna saana ila tahay, kitaabkii aaw waatan intay ku qoran tahay, fantashir fil ard, waa lagu kala baxayaa. Marka maxay isku qabteen?
Faqaala Ibnu Cabaas wuxuu yidhi: yaqsilu lmuxrimu ra'sahu. Ibnu Cabaas wuxuu yidhi ninka muxrimka ah ama gabadha muxrimadda ahi madaxeeda way dhaqaysaa. Hadday madaxeeda u baahatay inay dhaqdo, madaxii way dhaqi karaysaa oo wax dhiba male. Misrna wuxuu yidhi: laa yaqsilu lmuxrimu ra'sahu, qofka muxrimka madaxiisa ma dhaqayo. Oo maxaa laga baqaya? Inay tin ka go'do intuu muxrimka yahay. Hadduu yidhaha madaxii baan dhaqi, inay tin ka go'do hadhowdii meesha fidye ay ku laasimto ayaa laga baqayaa. Marka intii ay fidye ku laasimi lahayd ha la iska dhaafo. Marka labadaas isku qabteen. Haddii marka uu qofkaani xaqiiqo u tahay tintii inaysan waxba tinan ka go'aynin, ama uu aslacayo tinba uusan lahayn, hadduu biyaha madaxii ku qubaysto oo biyihii ku shubo waxba aysan ka go'ayn, wax dhiba ma leh. Saas way marka intay isku qabteen. Marka markay saa isugu qabteen, waxaa loo baahday cid kala saarta. Maxay noqotay marka? Wuxuu yidhi: fa arsalanii, ani haddaan Cabdullaahi ahay, waxaa ani ii diray Ibnu Cabbaasin, wuxuu ii diray ilaa Abi Ayuub Alansaariy, saxaabiga Abi Ayuub. Wuxuu yidhi ninkii Abu Ayuub ahaa u tag oo masaladan soo weydii. Wuu soo aaday marka Cabdullaahi bin Xunayn, wuu soo aaday Abu Ayuub buu soo aaday. Fawajadtu, waan helay buu hu Abu Ayuub yaqtasilu, asoo mayranaya, bayna alqarnayn, labada tiir dhexdooda asoo ku mayranaya ayaan helay. Hadda inuu qawnaa macnuhu maaha. Wa huwa yastatiru bithawbin, wuxuu isku asturayay maro, oo macnaha inuu qofkii uu mayranayo waa la dareemaya, laakiin jirkiisii iyo cawradiisii lama arkaynin. Fasallamtu calayhi, waan salaamay, waxaan assalaamu calaykum, waan salaamay. Faqaala, wuxuu yidhi: man haada? Warkan islaamaya waa kuma? Faqultu, waxaan idhi: ana anugu Cabdullaahi bni Xunayn baan ahay, anu waxaan ahay Cabdullaahi bni Xunayn. Oo maxaa la rabaa haddii hadda guri la gargaraacayo kale aad gargaraacayo, waa kuma? Aniga lama rabo, magacaaga sheeg. Haddaad aniga tidhaahdid aniga hebel hebel waaye dheh, laakiin ana lama ogolo. Marka wuxuu yidhi: man anta? Qaala, wuxuu yidhi: ana anigu waxaan ahay Cabdullaahi. Ana haddaad tidhi xawaa kibr ayaa ku jira. Marka isku dar, waxaad tidhahdaa waa aniga oo hebel ah, ama waxaad tidhahdaa waa hebel, iga fur, iga fur, waa aniga. Haddii hataa codka hala garto dil, waxaa fiican magacaaga sheeg. Marka faqultu, waxaan idhi: ana anigu waxaan ahay Cabdullaahi bni Xunaynin baan ahay. Arsalanii, waxaa iisoo kaa soo diray, ilayka adiga, Ibnu Cabbaasin, yas'aluka, xaalu ku weydiinayo, kayfa kaana rasuul lah sal alay yaqtasilu, nebiga ma qubaysan jirin markuu muxrim yahay mase ma qubaysan jirin? Su-aashii kama dhigin, wuxuu ka dhigay sifadii ayuu weydiiyaba. Marka wuxuu yidhi sifadii nebigu u qubaysan jiray markuu muxrimka yahay sidee bay ahayd? Abu Ayuubna waa qubaysan jiray kama jawaabin, wuxuu ka jawaabay kayfiyadii. Marka inuu qubaysan jiray xagga iskaba dhig, nabigu waa madaxiisa wuu dhaqi jiray markuu muxrim yahay. Marka fawadaca Abu Ayuubin, wuxuu dejiyey, yadahu cala thawb, maradii ku dejiyey, fata'ta'ahu, hoos buu dhigay. Macnaha maradii dallaalimada u ahayd oo dadka ka asturaysa buu gacanta saa u saaray, markaasuu maradii hoos u dhigay, xataa badaa lii ra'su, intuu aniga ii muuqdo madaxiisa oo Abu Ayuub madaxiisii aan u jeedo. Maxaa yeele waxaa laga hadlaya xataa madaxa nabiga ma dhaqi jiray mase ma dhaqi jirin. Marka maradii dallaalimaha u hayd oo isku asturayay buu gacanta saa u saaro, hoos ayuu hoos ugu dhigay, markaasaa madaxiisa ii muuqda. Uma qaala liinsaani, wuxuu u yidhi masaladii hor waa inuu uga jawaabo si practical. Nin wuxuu qof wuxuu yidhi yasubu calayhi almaa, qof biyaha ku shubay, usbub calaa, ku shub biyaha, macnaha biyaha igu shub, fasaba calaa ra'si. Maxaa kaloo laga qaadan karaa? Qofka markuu qubaysan inuu qof u kaalmayn karo oo laga qaadan karaa. Weysaqaadkii markaan fiqiga ku jirnana waa soo marnay, qofkii qofku u kaalmayn karaa, ama biyuhu ugu shubaya ama lagu jirku wuxuu dhaqayaa, xibnihii uu dhaqaya, weysadiisii way jirta, waa nagii soo marnay. Marka wuxuu yidhi biyaha igu shub, markaasuu biyihii ugu shubay, muxuu ku shubay? Calaa ra'sihi. Uma xaraka ra'sahu, madaxiisii uu dhaqaajiyey, biyadayhi, labadiis gacmood. Fa aqbala bihimaa, wuu soo qaabilay, wa adbara, waa daba jeeday. Macnaha fa aqbala bihimaa, labadii gacmood ayuu soo qaabilay, oo hadda wejigaaga qaabilkiisa waa inta. Marka macnaha waxay noqonaysaa inuu gadaal ka soo bilaabay oo hore soo aadiyey. Wa adbarana maxay? Gadaal ayuu markaas labadii gacmood u celiyey. Marka saas ayuu nabigu saas u dhaqi jiray, saasuu dhahay, haddana gadaal buu haddana u celiyey. Uma qaala, wuxuu yidhi Abu Ayuub: haakada ra'aytuhu sala allahu calay wasalam, sidaa baa nabiga ku arkay isaga oo samaynaya. Marka qofka hadduu muxrim yahay, madaxiisii biyo wuu ku dhaqi karaa haddii uusan ka baqaynin in timihii ay ka go'aan. Haddii timihiis inay ka go'aan uu ka baqayana, Fidya hadhow ku waajibaysa waa kaas. Hadday hal xaba tahay maxay ahayd? Hal tin muddi tacaamin, laba muddayni. Hadday saddex tin noqotona fidya dhammaystiran oo ah neef ari ayuu qowraa. Can Cabdillaahi bni Xunaynin ana Cabdillaahi bni Cabbaasin radi allahu canhuma, can Cabdillaahi bni Xunayn waxaa laga wariyey inuu yidhi ana Cabdillaahi bni Cabbaasin, Cabdullaahi bni Cabbaas iyo walmisr ibni Makhramata radia allahu canhuma baa ikhtilaafaad doodeen bil abwaa'i bay ku doodeen. Abwaa meesha magaceedii weeye. Faqaala ibnu Cabbaasin wuxuu yidhi: yaqsilu lmuxrimu, wuu dhaqayaa ra'sa madaxiisii. Qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi bni Xunayn, wa qaala almiswar wuxuu yidhi: laa yaqsilu lmuxrimu, ma mayr, ma dhaqayo ra'sa madaxiisii oo biyihiisii biyihii ma taabsiinayo. Qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi bni Xunayn: fa arsalani, aniga waxaa isoo diray ibnu Cabbaasin baa isoo diray ilaa Abi Ayuubin buu ii soo diray Alansaariyi radia allaahu canhu. Fawajadtu waan helay buu yidhi Abuu Ayuub, fawajadtu waan helay hu Abuu Ayuub baa helay yaqtasilu xaal oo mayranayo bayna alqarnayn, labada tiir dhexdooda uu ku mayranayo, macnaha ceelka labadiisa tiir dhexdoodii ayuu ku mayranayay. Fa arsalanii wa huwa Abuu Ayuubna yastatir, wuxuu isku asturayay bithawbin, maro ayuu dadka isaga qarinayo, macnaha u ahayd gandoob ayuu ku jiray. Fasallamtu waan salaamay calayhi, Abuu Ayuub baan salaamay. Faqaala Abuu Ayuub wuxuu yidhi: man haada, kana waa kuma? Faqultu waxaana ana anugu Cabdullaahi bnu Xunayn baan ahay. Arsalanii waxaa ii kaa soo diray ilayka adiga ibnu Cabbaas baa ii kaa soo diray, yas'aluka xaaluu ku weydiinayo kayfa sideebuu kaana rasuullah u ahaa sal slam yaqsil mid u dhaqa ra'sa madaxiisii, walxaal u dhaqa huwa isaguna muxrimin uu yahay mid xarman xaj ama cumr. Fawadaca Abuu Ayuubin wuxuu dejiyey yaddahu gacantiisiibuu cala thawb mara dusheeda saaray. Fataataa hoos buu u raariciyey xataa badaa intuu iga Daahir lii aniga ra'suhu, ra'su Abi Ayuubna uu ii muuqdo. Uma bacdeed qaala wuxuu u yidhi Abuu Ayuub lainsaani qof wuxuu u yidhi qofkaasoo yasubu shubay calay dusha almaa biyaha ku shubay, usbub shub, biyaha ku shub. Oo fasaba qofkii wuu shubay calaa ra'si Abu Ayuub madaxiisa ayuu biyihii ku shubay. Uma bacdeed xaraka Abuu Ayuub wuu dhaqaajiyey ra'sa madaxiisii beydiilis gacmood uu ku dhaqaajiyey. Fa aqbala wuu soo qaabilay bihimaa labadii gacmood oo xagga hore ayuu la soo aaday. Wa adbara waa daba jeeday labadii gacmood xagga gadaal ayuu haddana u leexiyey. Uma bacdeed qaala wuxuu yidhi Abuu Ayuub: haakadaa saas baan ra'aytu ku arkay hu nebiga sala allahu calay wasalam yafcalu xaalu samayn. Wa fii riwaayatin ayaa haakadaa saas baan ra'aytu ku arkay nebiga sal slam yafcalu xaalu samaynayo ayaan ku arkay. Wa fii riwaayatin riwaaya waxaa ku sugan faqaala Misr wuxuu yidhi libni Cabaas wuxuu yidhi: laa umaari kula doodi maayo bacdaha masaladan kadib abadan weligii. Masaladan kadib Cabdullahi bn Cabaas waxba ku qabsan maayo, gacantuu taagay. Alqarnaani alcamudaani way labada tiir alladaani kuwaasoo tushaddu lagu xidho fiihimaa dhexda alqashabatu xarig waxaa lagu xidhaa qoriga allatii qoridaasoo tuqlaqu lagu xidhay fiiha bikrulbiiri ceelka birtiisa, oo macnaha laba tiir baa saan loo waxayn ceelkii dhexdii ku yaalla, labada tiir dhexdeedana waxaa loo samaynayaa tiir baa saa loo dhex dhigaya. Tiirkii marka baashan bikriga xariga saas markii loo laabo saa u wareegsanaysa ayaa bikri leedahay. Marka taas labada tiir dhexdooda oo baasha bikriga lagu xidho ayaa waxay leedahay qarnaan. Wallahu subxana wa tacala aclam.